Magacayga waxaa waaye Nuur Bare Cali, waxaan ahay kansalihii hore ee Faafi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii daraato ka dhacday meeshan. Dadka qaxootiga ahaa oo Xagadheer intuu ka tagay Dhadhaab tagay oo la kulmay wariyaha Star FM, wararkii ay sheegeen. Marka arrintii dadkaas maalin hore ay ka dhawaajiyeen waxba kama jiro, sal iyo raad toona male. Dad qaxootiga intuu shir u dhigay ay tashadeen oo la dirana ma aha. Haddii uu dhib haasto halkan ayay imaan lahaayeen. Wax kasta oo deegaanka qaxootiga ka dhex dhaco halkan ayaan ku shirnaa, halkan ayaa lagu dhameeya. Wixii deegaan qaas ahaan ooga dhaco halkan aan ku dhamaynaa, wixii qaxootiga dhexdiis ka dhaco halkan ayaa lala imaadaa, meeshan ayaa lagu dhameeyaa. Meeshanna waa meel nabadeed, meeshan waa meel nabadeed oo maaragtay Xagadheere ama geedkan waa geed nabadeed. Marka arrinta ay sheegeen sal iyo raadtoona male, waxba kama jiro. Soomaalida waxay tiri hasha geela iyadaa cuntaa iyadaana cabaadaa. Shaksiyaashaas meesha tageen shaksi ka mid ah ayaa buushgariyey arrintan, shaksigaas oo deegaanka xuquuqtii uu ku lahaa meeshan xagga kawaanka ay ka dhawaajiyeen, kawaanka ay ka dhawaajiyeen maroorsaday asaga. Ninka qofkaas shaksigaasoo xoola maaragtay deegaanka si iyo zaa'id uga faa'iiday, ewelna sulux ku soo galay oo maaragtay magac deegaannimo ku soo galay oo maaragtay kibanda ayaan leeyahay. Marka meeshan qaxootiga deegaanba waxaa lagu heshiiyey maaragtay nidaam lagu heshiiyaa jiray kawaankaas in la wada qaybsado, ninka aan qalin karinna qaybtiisa maalintaa in laga kiraysto, ninka kale walaalkiisa waxba haysanin uu ka faa'iidaysto. Qofkan marka sidaasaa wax badan yay oga faa'iidaysata. Marka haday ka faa'iidaysata wixii lagu heshiiyey inay lugta ku dhufatay la noqotay, maadaama ay awoodna yeelatay xoolana yeelatay, wixii o dhan inay isku darsato. Deegaankii waxay dhaheen maya, sidii hore aan ku heshiina hanoo ahaato. Marka hantida adi aad naga hayse oon ewel kugu wareejino oon aniga iga kireeya aan wax ka dacda walaalayaalow aheyd, haddaad egan khiyaanadaas wakeesho annaga waxayna waan la wareegin, waxaan rabnaa waxayna waan qaadanay, annagaa iskayna u qaadanayna. Dadka ayaga ahaa boliis ay ku dalbatay waa la xirxiray, ilaa aminkan kootiinayay saaran yihiin. 3 bilood dadka deegaanka ee xoola ma qalanin had meeshan kawaanka xal ay dadka qaxootiga ee nabadda jecelna xoola ma qalanin. Way isku darsatay deegaan iyo qaxootiba wixii ay ka haysay kulli inay dad kale soo aduudatay oo hataa shaqaalaha hay'ad ay ka mid yihiin. Qofka labaad oo iyada hadda egan secretariga u aho actan garayna waa qof hay'addan Biswell Japan u shaqeeyo waaye, qof
Qofka waa qof ganacsi ah.
Qof ganacsi haa. Marka liidhaaskanna
Dadkii ayaga maxaa qaaday?
Waxaa qaaday liidhaasyadan qofkan iyadaa bareeshaa garaysay inay gacan siyaasadaysay in ay gacan kaga hesho, ay awood ay kula dagaalanto, ay maaragtay deegaankan xuquuqta ay ka dhacday ama ay ka haysato ay ku reebato, oy yay marka yay ku soo kicisay. Markhaati waxaa la hayaa markay halkan ka kacaysay, markay halkan ka baxayeen, ninka chairmanka ayaa wuxuu yidhaahday haya hubka rasaasta aan ku dagaalamayna yaa noo hay, waa transportkii shafkay garacdana bixiyay tiri idaa tagtay. Qofka asagana ma hadlin haddana markay meesha la tagay, maadaama iyo tooshash weyn lagu hayo dadka ay barasha garaysay naagtii shaqaalaha ahayd ee hay'adda u shaqaynaysay dadka ay hadleen. Marka annaga waxaan sheegaynaa meeshan marka in dhibaatadaas ay ka jireen ay beenta dadkan inuu walaal yahay, hadduu wax wato iyadaa wax haysataa, kubanna iyadaa siyaasadayso maaragtay gacanta ku dhigtay. UNHCR marka waxaan ka codsanaynaa.
Marka fidna hal qofaa ka dambeeyaa leedahay.
Hal qof baa ka dambe. Soomaalidana hor bay u tiri baruurta baa baruuryo badan qurmisa. Waxaanan ognahay dowladdii Soomaaliya xoogga badneed in fidmo sidan oo kalete un dad yar u aduuday in lagu dumiyo, mar dambe Soomaaliya qaxooti ay ku noqotay, barkeedana badaha ay ku daadatay. Intuu madaxweynaha baaro iimaanka Allah idinka qaado dhehe ee barna badaha ku daateen na ku baxeen, barna ay hadda igan waddamadii ku kala firdheen.
Magacayda waa Mahad Maxamed Diire. Waxaan ka mid ahay deegaanka Faafi, waxaana ku noolahay Bool 5. Waxaan halkan iskugu imaana saak hadalkii maalin saddexaad 3 bir horteeda ay la tageen dhowr qof oo Xagadheer ka tageen.
Dhaadhaab intay tageen ay dadka cambaareeyeen baan rabnaa inaan hadalkooda wax ka jawaab ka bixinno. Dadka waxaan leenahay waxay meeshaa la tageen waxba kama jirin. Waxay ku hadleen meelahan qashin qubka ku shuban lahayn baa la xire, qabriyaha nagala reebte, meelay magaalada day gubato aan wax ku samaysan lahayn baa nagala oode, meelahan ku tashanaynaa nagala oote, Xagar Dheer baan ka cararhaynaa. Hadalkaas ay ku hadleen waan beentaynhaynaa been. Waxaan been u leenahay ayaga hadlaayeen. Xagar Dheer waxay leedahay dad fara badan, dad ganacsi baa jira oo muuqtoo la yaqaano oo qaxooti ah, culummo ay leedahay, caaqiliin bay leedahay, uwaasyo badan bay leedahay. Qoys walba oo Xagar Dheer degan maaragtay oday laga ictiraafsan yahay in rag laga yaqaano oo garta ka gasho lagala hadlaa jiraan. Marka waxaan leenahay nimanka ayagee hal waan arkayno waan islahayn meesha way ku jirtaa. UN-ta iyo hay-adihii dhaqaalaha faraha badan keeni jireen oo dadka ku noolaayeen inay gaabsadeen waxba laga waayo xogaa oo iska dhacday, xogaa macluul ay dhacday, waan is hogeen. Annagana waan ka garaabayno haddaan deegaan nahay. War dadkan martida walaalaha qaxootiga haday hay-addii aabay gaabiso oo wax walba oo gabaabsi ay kusii jiraan ama ay ba'aan waan lahayn oo waan qabni maaragtay xogaa maar arrinta iyada murug waan ka qabni. Ilaa arrintii maana qolada inta ka baxday waxay Xagar Dheer ogeyd ma aha, wuxuu deegaan ogaana ma aha, wax raalli laga ahaana ma aha. Waxaa isgoosteen afar qof oo isku sheegsheegtay oo weliba shakhsiyaal gaar ay sii wateen. Waxa la isku sheegsheego inta gaari la qaatay meesha la tago u ahaa. Idaacadda marka la soo sii daayay qaxootiga o dhan ba isweydiiyey, war waxaan leeyahay Xagar Dheer camalnas ha nala raro ay leeyihiin. Horta af been bay ku hadleen. Xagar Dheere ma codsanaynin in la qaado meelka la dejiyo, deegaanna may ka sheeganaynin. Hadalkoodii idaacadaha markii la dhegeystay deegaanna wuu yaabe, qaxootigiina wuu yaabe, masaajidadaa la iska weydiiyey, ilmaha iskuullada is weydiiyeen, meelaha tuubooyinka bilcaanta ay biyaha ku dhansaa la iska weydiiyey. War waxaa le Xagar Dheer ha la raro deegaan baa cunaya muxuu ahaa yaa la is weydiiyey. Sawiradooda markii la arkay yaa la fahmay maarata inay waxay ku hadleen iyo qiimahooda maarata xogaa ayaa waxba isla ekaaday.
Waad beeninaysaan, waxna kama jirin.
Waxba kama jiro warka asagee. Waxaan leenahay warka asagee maamul baan joognaa Faafi. Hadalka waxay ka soo bileen MPga. MPga wax dhib hayay dheheen. MPga dadkii soo doorto oo shacab weyni soo doorto wax dhib kama sheeganayo. Qaxootiga weyne oo Xagar Dheer degan wax dhib oo ka sheeganaya ma jirto. Shakhsiyaal ahaanta intii loo yiro maanta dhaho kaaliya muxuu MPga ni yeelan waxay og yihiinba maba jirtaba. Marka qolada waxaan leenahay kawaan meeshan oo ay muddo reebanayeen oo intay siyaaseeyeen qaxootiga weynaa oo qalinaya iyo deegaankiiba intay siyaasad geliyeen ay ka reebteen waxa ay maamul isku haystaan. Wixii bay tashadeen bood la tageen bay leen kii haddana aan meelahaas wax qayli geysanay. Waxaan sheegaynaa idaacadaha deegaan waxba ma dhibin, qaxootina dhib ma wado, MPna wax ma dhibin, cid kale wax dhintana ma laha, dhul iska reebtana ma laha. Qolada waxay meeshaa la tageen waxaan leenahay ha ka raaligeliyaan ummadda maarata ay beenta ka sheegeen oo afkooda ha ku sheegtaan wixii aa sheegeen oo been ahaa oo maskaxda laga dhaqo oo qarow ahayn ha sheegtaan. Haddii ay sheegan waayaan, haddii geedahan leenahay laisku xaalmariyo oo lagu wada hadlo oo tol bay leeyihiin oo maarata waa loo yeeri oo tol iyo maxaa lagu wada hadli si odaytinimo iyo dhaqan baa lagu wada hadli. Dowladna waa jirtaa oo qofkii dembi saas oo kale galo haddii dowladda lafteed waa meel lagu hadlaa jirtaa oo sharciga lagu wada hadlaa naftiis. Waxaan leenahay daanahay Xagar Dheere deegaan iyo qaxootiibo waxay qolada ku hadleen been way, been abuur buu ahaa, waana wax laga xumaade. Haddana duurkay weli ku jiraan oo shurushuru ay sii leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa aniga mahad waxaan u baaqi lahaa hadalkii ay ku hadleen ha ka soo laabtaan oo inuu been aha caddaystaan oo tolka u sheegaan.
Aad u mahadsantahay. Bilow adoo soo koobaya, waxaad ku darlay inta la sheegay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Geedi. Waxaan ka hadli lahay, waxaan daba joognaa hadalka dadka dhibaatada ay ka sheegeen deegaanka ama divisionka Xagardheer ama locationka. Qaxooti iyo deegaan waa la wada degan yahay. Wax dhibaato eh oo dhex yaalla ama dowladdaa arki lahayd. Aniga waxaan ka mid ahay waa sayda magaalada degan, xarada Xagardheer ka tirsan. 92-dii bishii lixaadaan soo degay, ilaa saacaddan waan deganahay. Wax dhibaato ahna lamaan kulmin. Hadda ka dambana Ilaahay naguma keeno. Dadka waa dad walaale eh. Deegaan iyo qaxooti sida hadda adigaba aad leedahay waa la isticmaalaa, afka waa loo isticmaalaa, laakiin wax kale ehba ma jiraan, waa la isla degan yahay. Qaxootiga awal ka maqnaay baadiyaha iyo geel iyo ari, asna geel iyo ari wuuba tabcaday, baadiyahuuba hadda degan yahay. Oo dadka hadda socdo laguu sheegaya Waa dad geelooda iyo arigooda Weelmareer iyo meel kasta ilaa Dhajo Dabuulo deegaankan Leg Dheera uu degan yahay. Sidaasaa liisu dhex galay. Hadalkana siduu ninka iga horreeyey u sheegay, business yar oo bujir ahoo magaaladoo dhan aan dhaheen oo laba habeenna qaxootiga qalanay, laba habeenna isticmaalay, habeenna deegaanka isticmaalay, yaa dhibkan aas ka bilowday. Sababta aga bilowdayna waa sidaan soo socoto. Dad yar oo maamulka loo dhiibay oo labada dhinacba u haya, hadduu qaxootiga hadduu deegaanba iyo maamulka u haya. Dadka asagaa waxay dhaheen annakaan takhasuskaan naqaano ama sidan u isticmaalno ama u ganacsano naqaano ma ogi, dadkan kale oo wax nala leh sidan aga ceyrsan lahayn ama agaan fiijin lahayn aan samayno. Waa loo yeeri, dhiyoogaa loo yeeri, dhiisigaa loo yeeri, maamulka oo dhan aa loo yeeri. Halkaan aan imaadnay, aniga kula hadlaa ka hadlay, suldaanka ka hadlay. Waxaan niri sidii hore oo wax loo isticmaalayo ha loo isticmaalo, dhibaatadan ha la joojiye, dadkana sidii wax isul cuni jireen ha la isul cuno. Haddii ay wax dhinac ka halaawsan yihiin, ay wax ka yar yihiin, si dhexdhexaad ahoo wada hadal aan ku dhammaynaynaa. Hadalkaasaanan si daawali ku dhammaynaynaa, wax dhibaato ahna ma jiraan. Waa la qoray, nin walba wuxuu sheegay waa la qoray. Dadka waxay ku hadleen ma ogolin wax maamul la yidhaah, sideedaba ma ogolin. Nin walba neefka soo gata ama suuqaas iska gadan kara ama maaha ku qaata ama jeebkiisa ka gata ha qala. Taas marka deegaanka iyo dadweynahaba way dhibsadeen. Aniga hadda kula hadlaaya dadka qaxootiga kusoo dego oo 92-dii bishii lixaad soo degaan ahaan kula ku jira, haddana deegaankan ka mid. Sababtan aga mid nahay waa sababta hadda aan kaaga sheekeynayo. Dadka xoolaa yeeshteen, ari aan leeyahay, beeraan leeyahay, wax dhibaato ahna kuma qabno. Waxaa nasiib darre marka dad maamul isku sheega ama mas-uulnimo isku sheega amaba loo haystooba ehba isku sheegaa maaha inay miidiyaha tagaan. Adiga haddaad mas-uul ka tahay qaxootiya ama jiif aad taho deegaanka aad ka tahay, ummadda meeshaa degan oo dhan aad mas-uul ka tahay, soo maha? Dadka mas-uuliyadda aad ka ahayd oon ka warqabin inaad qaybna ceebaysato qaybna aad tirahaa. Marka waxaan aniga soo joodin lahay dadka qabridooda meel laga qodo la waayo oo meel lagu duugan la waayo in la weydiiyo su-aashaas. Sida hadda horeyba aad u sheegaysi, geedkan inaan ugu yeerno geedka kulmiye, macnaha qaxootiga iyo deegaankaba gooni goonina waa u shirnaa, si guudna waan u shirnaa. Geedka aan si guud ugu shirno waa kan ruuxii la dhacay keena inaan idhaha aan aragne. Ruuxa qabrigiisa meel lagu duugan la waayo oo ama bannaan ku qurma ama deegaan kale Dhadhaabaa noogu dhowe loo qaaday, noo sheegay hebel hebel la yidhaha. Taasaa marka ku tusi dadka waa dad muslin. Haddii maanta hebel aa dhinta la yidhaha waa la is yaqaanaa, nin walba iyo wax is dhalay dadka waa yaqaanaa, waa in hebel iyo waa hebel. Ninka xoog loo badiil gidini karina badiilkuu la aadaa, ninka kalena waa u duceeyaa, waa u tacsiyeeyaa. In la yidhaha marka waa la duugi waayo dadka makarista ma nimanka deganaayo meesha la dhahaa Kakuma miya? Ma aha hadalkaa, waa hadal gefe, waa hadal diinta garab marsan. Dadka inaan annakana u yeerno oo nidhaaha soo fariista, wixii jira aan deegaan ahaan iyo refugee ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqan Soomaaliyeed aan naga hadalna. Dowladdana waa u sheegaynaa ninka la dhacay oo dhac sheegana inuu ay waxyaada u celis oo ka celiso dhaca la dhaca ay ka celis, ay idaan ammaankaas iska leh.
Waxba kama jiraan arrintaas.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa arrin been abuur oo bulshada iyo nabadgelyada lagu hadlaynaa. Nabadgelya haysanaa, wax nabadgelyada lagu hadlaynaa oo dhibaato lagu sameynaa waaye.
Aad waa mahadsantahay. Ku bilow jagadaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Haaruun Maxamed Deeqow. Waxaan ka mid ahay odayaasha Faafi, waxaanan ahay peace committee chairman. Beri hore meelahan carqadihii ka dhaceen iyo waxaasa MP-ga maaragtay dadka u magacaabay, odayaasha u magacaabaan ku jiro chairman ka ahay.
See u aragtaa eedeyntii ka soo yeertay dadka qaar ka mid ah dadka hogaamiyaasha ka xerada Xereer?
Odayaa eedeyntaas soo jeeda waxba kama jiraan, waanay khaldameen dadkaasay si xun baanay maaragtay oga fakatay taladaas, aad iyo aad baanay u khaldameen. Wax ka jirona male. Anaga peace committeeda odayaal baan nahay. Qaxootiga iyo deegaankan isku mid buu noo yahay. Subax kasta odayaasha duqowda iyo nimanka maaragtay qaxootiga waa wada fariisanaa oo waxa dhibo dal ka jiro iyo wax dalka maaragtay dhibaato oo ka jiro iyo wax soo gale iyo waxaasaan is wareysanaa. Wax dhibaatoon had ognahay ma jiro.
Dadkaasna dad had markaa intuu maaragtay tala dhowr goor baan u yeerinay. Dhibkana wuxuu ka imaaday meesha yar ee kawaanka ahe laga ganacsado, gawaanka laga ganacsado. Waxaa dad yar baa maaragtay meeshaas ayaa ku haray oo asaga iyagaa dalbadeen inay iyaga wax ka daydaan oo dadka maaragtay tokayaha xoolaha la qalanayo inay iyaga qalaan, dadka kalena uu iska joogo, maaragtay wixiisa la siiyo, wixii maaragtay faa'iido u fulan ayaga ay ka qaataan. Hadda maalin hore waxay aad iyo aad dadka ugu carartay dadka localka ah, annaga boorsadaanadu wax ka rabaa. Hadda miidiyaha gabar baa saa tire oo Biswen u shaqeyso oo dadka ka mid ah oo af Ingiriisna markuu hadlaysay, marna maalinta horena station booliiska saa ku tire, ayagoo badanna saasay dheheen. Marka wax boorsa local oo dhan ruux bilcaan u wato uu iskugu imaani karo oo wax uu ka qaadan karo ma jiro. Hadalkaa waa gaf maarata ay u gafeen dad. Arrintaas annaga haddaan odayaasha nahay waan u yeerinay, dhowr goor baan ka wada hadalnay, dhowr goor baan ka wada hadalnay. Arrintana ayagaa diideen. Waxay yani macnaha la noqotay inay maroorsan karaan beecsharada yar ee kawaanka. Annagana waxaan diideynaa xoolahaas lasoo qalaayo. Annaga xoolaha annaga baa dhul daaqayeen oo banaanka ku fidsan. Xoolihii egan ciidan fiican looma hayo. Hataa waxaa la arkay naf geelo intuu dhale, nafkii dhale la gowracay, canugiisana geedahaasoo dhuuqay loogu tagay. Waxyaalahaasaan rabnay inaan kantaroolno. Wixii baa iyagana diidan yihiinoo hashi maalintii hadda 30 40 neef bay qowracaan. Wax shabadeysan ma aha, wax calaamaysan ma aha. Annagana xoolahaas in maarata la kantaroolo, la ogaado yaan doonaynay. Dadkana intaasoo boqoloo ruux baa meesha ku nooleed, inay 10 ruux ama sideed ruux iska qalato arrintaasaa diidayno. Dadka inuu wax ka wada faa'iido meesha oo maarata haddaa ay qali karinna ay intay dhinac uga joogsaan ninkii lahay qalo la dhaho. Arrima oo dadka u wada becshiraysto qaxootiga iyo deegaanka, oo qaxootiga iyo deegaanka laiska horkeenin, arrinta annaga raadinayna taas ay ayagana arrintaasay diidan yihiin. Maarata barbagaankan iyo qaxootigan la kicinayo iyo dadkan la kicinayo laiska horkeenayo yay dabcan inay ku qaataan wax ku qaataan oo dowladda ay dhahaan dadkan maxaa daar iyo wax saas ah. Haddii hadalkood uu xaq yahay, wariyaashu waa joogaan inay int ugu yeeraan oo int kula hadlaan oo ninkii markaasay ayaga hadalkood ka jawaabayna uu ka jawaaba, ayagana waxay sheegaan ay sheegtaan yaa fiicneed. Inay intay ka tagaan maarata deriska walaalaha ee dadka ciddan annaga meeshan Dhadhaab had shalay lama dhisin, intuu qaxootiga imaadana lama dhisin, Faafina had lama dhisin. Intaasay wada dhaqan jireen dadkan. Inay int ka tagaan had xag tagaan oo maarata ay dhahaan annaga meeshan aan ku hadlayn, xogaa khalad baan arrintaasay yaan u aragnaa. Meelo badanna gacmahay geliyeen, ilaa dowladdii bay gacmaha la galeen. In nin ruux dad shicib ah oo maarata qaxooti oo xeero joogo, marna deegaan sheegto marna qaxooti sheegtaa ku jiraan dadka qaarkiis. In ay haddana MP iyo chief DC heblow ay dhahaan, arrintaa waa khalad kaloo haddana dheeraad ah. Marka arrimahaas aad baan oga xunnahay. Dadkana annaga qaxootiga ma wax dhibaato ah uma ogolin, waa dad walaalaha annagoo Soomaali ah. Inaan waana wada dhaqan jirnay, 30 sanaan soo wada dhaqanayna, haddana inaan wada dhaqanaan rabnaa mar kastaaba.
Harun, waxaa la khiyaar waxaysan foofsanin baa usoo xaroota. Sida ayaga ay wax aysan dadka qaxootiga kala tashanin ay media uga sheegeen, macquul ma tahay idinka laftiin inay jiraan dhalinyaro iyo dad aan idinka idinla tashanin oo dadkan ay ka ama didiyey ama ay ka cabanhayaan inay jiraan? Macquul ma tahay?
Waxaan had annaga ognahay ma jiro. Hal qaxootiga dhulka wuxuu falay intuu dadkii maarata dhexda ku jiray yaa dhulkii lacag badan loo gaaray. Dhulkii lacagta loo gaaro intuu ka baxay buu iyo lacag badan igi laga siiyo intuu baxo banaanka degahay oo guryo kaluu ku dhisanhay. Waa dadkii qaxootiga ahaa. Niman dhalinyaro ku dacdeenoo meejana ani oote dheheen in la arko waa laga yaabaa. Haddii la arkay nafteeda inaan ka wada hadalnaan leenahay oo annaga isku imaano, annaga nafta annada maaragtay nin qaxooti ee meeshan hadduu dego, ninkan hadduu garab dego, wax dhibaatay ma keenayso. Se hadday noo sheegaanna haddana wixii ayaga dhib ku ah annagaaba u taagan oo diyaar u ah. Marka in ay haddana meelo kale intay la tagaan maaragtay ay ayaga ka dhigaan wax dowladdan hatee la qabto oo dowlad ay dhulka oodanay ama dadka odayaashu ay raalli ka yihiin, arrintaas way arrintaan diidanahay. Ma ogiye wixii yar oo khalad eh, khalad bini aadam lagama waayna. Hadduu khalad dhace annagaaba diyaar u ah inaan khaladka ka hadalno oo maaragtay ayaga.
Diyaar muutiin waxay taban hayaan inaad geedkan hoostiisa iyo meel kasta kaga wada hadashaan, iyadoo maaragtay laga wada hadlahayo, cidna aysan cuqdad qaadin oo aysan u arkin in lagu xadgudbahayo, in la isqanciyo?
Inaan isqancino oo maarata aan wada hadalno ma diideyno, laakiin ayaga maarata xoogaa inay wax kala yay aragsan yihiin. Dhowr goorna waa u yeerna, waa la hadalne, waana na diideenoo fadhigay nooga kaceen. Waa qolo yar waxaan waxa samaynaya. Qoladaasay haddeeba qanci, anna qanac ma diideyno inaan la hadalno dad, laakiin dadka intuu waxay oga kaceen oo kabtaa u tageen waxaa waye inaan la qancinin bay u yeelayeen. Haddii la qancinayo hadda maarata inay dowladda iyo lacaan oo dadka dhan ay lacaan ama meeshan maarata district dhan ay ceebeeyaan, arrimahaasa way arrimahan diidanahay. Laakiin haddii ay Wada hadal rabaan, wixii ka maqan noo soo sheegtaan, diyaar baan u nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ka soo qayb galay shirka maanta waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, xafiiskaygaa la joogaa, waa idinku soo dhaweynaya dhammaan. Marka saddexaad, ani magacayga Suleymaan Axmed Shuuriye waay, odaygii areagana waa nahay. Arrin yar oo ayaan dhaweed muxuu ahaa meeshan ka dhacday, niman muxuu ahaa walaalaha naga qaxootiyada ay meeshan ka tageen oo ay halkaa aadeen, yaan loo moohday in muxuu ahaa bal laga hadlo oo bal wax laga dhaho. Ma sax baa warkoodii? Ma run bay ku tageen? Ma sax bay ahaayeen? May toosnaayeen mise way khaldanaayeen? Runtii way khaldanaayeen baan dhahaynaa, ani gaar ahaan baan dhahaya, sababtoo ah
Horta warkooda ma jira mise ma jiro? Inta way qaldan yihiin oo aan la dhihin ay taa intana ka hadla, warkooda ma beenba ma runba? Ku jawaab, jawaabta ku bilow.
May, warkaa been waay, warkaas been waay. Waxaan caado u leenahay qaxootiga deegaan, waxaan caado u leenahay wada shaqayn baan caado u leenahay. Geedo yaryar iyo geedo waaweynba waan leenahay, guddiyaba isku dhafan baan leenahay. Wixii na soo dhexgalo, hataa nafba ha go'dee, qofba ha dhintee, waxaan caado u leenahay intaan isku imaano, laga wada hadlo, inaan mag isa siino. Wixii kale oo yar yarna waan ku filannahayo. Marka hadalkaas intay subcountigan ka qaateen, subcountiga kale jiiraanka ay la tageen, wariyaashana maxaan ku rahdaye waa naga dhexeeyaan, meel kastaba way tegayeen. Baaruud hadda waa kan ninkan ay subcountiga Dhadhaab ugu tageen, hadda waa ka Faafi subcountigu dhex fadhiya, Xagadheere waa kan nala fadhiyo. Marka intaan meeshaa la gaarin, dadku waa bini aadan, carab iyo ilkaaba isqoomi karaa. Ninku maxaan ku rahdaa ama gar ha ahaato ama ha guracnaatee, wax wuu taban karaa. Wixii la tabatay, haddii wax la tabanayay, sababtii meelihii iyo marankii loo seegay weeye midda had aan ku eedaynayno inta badan. Wixii maxaan ku rahdaa qaxootiga ay ismaamuli waayaan ama dareenoo dhexdooda iyaga iyo localka ka dhaco, wuxuu nidaamku ahaa in geedka la keeno oon falanqayno, oon ka wada hadalno. Hadduu localka gardaran yahayna aan qabano, hadday ayaga gardaran yihiinna aan qabano. Sidaasuu nidaamka ahaa. Arrinkaas waxaan ku eedaynayaa marka koowaad way iga dulbootiyeen aniga xafiis ahaan ama geed ahaan bay iga dulbootiyeeno. Haddaan odaygoodii ah, ani qaxooti local keli oday uma yihi, ayagana waan u ahay. Kiisaska dhacaa UNHCR-na way iisoo refer garaysaa, dowladda Kenyana way soo refer garaysaa. Si maxaan ku rahdaa dhexdhexaad baan u saafgaraynaa oon ugu adeegnaa. Hadalkaas ay iga bootiyeen marka koowaad waan ku eedaynaya. Marka labaadne, environmental focal person baan ahaa ilaa 95-tii ilaa yoomal haadana ani cid had iga wareejisay ma jiroba. Mambo ya environmentiga iyo mambo ya dhul baa lagu qaxi jiray iyo mambo ya howlahan waaba maxaan ku rahdaa ani professionalkaygaba waay Soomaaliya. Meelahaas had maxaan ku rahdaa muxuu ah qabuuraana loo diiday iyo dhulkii markii la gubto lagu qaxayaa la waayey iyo waxyaabahaas oo dhanba intee laga waa oo yaa waayaa sabab ah, sababtaa intay ka imaatay wey. Section kasta, laba section dhexdoodaba bannaan bay ahaan jirtay. Yaa degay? Cidda degtana waa tuma? Waa isweydin. Suuqa Xagadheere iyo boloogyada qaxootiga dhexdooda bannaan buu ahaa. Meel dab hadduu suuq ka dhaco lagu qaxo ama boloog hadduu ka dhaxo lagu soo qaxo bannaan bay ahayd. Boloogyada block one koo dhanba suuq bay noqdeenoo dukaamo intay furteen bay soo gadoomeeno. Yaa sameeyey way? Host community ma samaysay? Ma samaynin. Wixii dhacoo dhanbo waxaan dhahnay waa Soomaaliya, caruur unbaa lagu korinayaa.
Ayaga dhul balaarsiga sameeyey.
Ha, Soomaaliya block 1 to C1, D1, E1, F1 yote waa suuqa Xaga Dheere. Kudi dukaamay noqdeen, way soo jeesteen. Wixii ka dambeeya unbaa boloogyada ku jooga. Ma arkaysaade yaa yeelay dhulkii lagu soo qaxi lahaa qaxootiga haleeyey? Laakiin wakti media lost community intuu geeyo uu dhihi lahaa qaxootiga meeshii lagu qaxayay iyo magaalooyinkay haleeyeen, localka asaga wakti uu media tegi lahaa maba jiraba. Sababtoo ah dadkii 30 iyo intaas lasoo dhaqmayay oo lasdhexgalay oo wax kastaba maxaan ku raha dhex maray, in muxuu ahaa la colaadiyo way ka fiirsanayeen. Marka xaajada noocaas ahayd in dhanka kale laga istaago cagsi yay noqotay. Waan ka xumahay dadkaas waxaas sheegayo xaaladda dalka iyo dadka inuusan ogeen yay aniga dareenkeeda igu dhacay. Waxaasna mas-uuliyad xumay noqonaysaa, sidaasna looma baahno. Qabuuraha UNHCR baa maalgelisay dhowr sano ka hor. Waxaa la maalgeliyey sectionada waxay ku ekaayeen block 1 ilaa 10 bay ku ekaayeen. Block 11 section kastaba gadaashiis 11aad UNHCR baa maalgelisay oo graveyard baa laga dhigay, waa la oodaba.
Dhamaajaa lagu ooday, dad baa konturaad lagu siiyey, waa la maalgeliyey. Section 11-na waa la wada degay, qaxootigaa degan. Qabuurihii meebay ku bilaabeen qaarkoodana waa la dhihi karaa, meebay isticmaalin yaa la dhihi karaa. 11aad qabuura UNHCR hay'adda way maalgelisay, kharash baa oga baxay. Ayagana may qabuuro may ka dhiganinba, magaalada dhexdeeda iyo isbitaaladan iyo guryaha agtooda unbay isku xabaalayeen. Hadday isku xabaalayeen, meeshii xabaalaha loogu talagalana iyaga unbaa degan. 11aad waa la degay, kuddi inta way ogtahay, qaxootiga deegaanna waa la fadhiyaa, kuddi waa la wada degay. Haddii la wada degay, sababtii localka loogu cambaarayni maxaa waay? Aniga maxaan ku rahdaye, muxuu ahaa inay wixii ay la kulmeen iisoo sheegtaan baa la rabay, laakiin hadda ani localka iisoo sheegto i dhahay qaxootiga waana dulmayaa, ma arkaysa meeshay kasii dhacayaan. Sidaas darteed nin Congolese baa sheeganaya oo maxaan ku rahdaye meeshan ku barwaaqaysto, cayilkiisa aad la yaabayso. Hadday xaga dheer xun tahay, muxuu intaa oola egyo ninka u cadiya? Congolese waa kuwii madmadoobay, ma arkaysa.
Magacayga horta waa Nimco Cumar Aadan. Martida sharafta leh oo noo imaata waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, waa annaga oo dadka deegaanka ah, annaga oo dadka deegaanka ah markaan nahay qaxooti. Meeshan wuxuu degan yahay 38 sano, 3 sano, ma fahan. Intaa dadkii deganaa ee walaalnimo aan ku soo dhaweynay een gogasha u fidino, gogasha annaga dhulka ilaa gogasha annaga waa ina laba deegaan buu leeyahay, ee walaalaha annaga ahaayeen oo martida ahaayeen oon haddana isdhexgalnay oon isbarannay, ee sharafta ahaa inuu hadda maanta afar qof oo shaqsi ah ee hunguri raadiye intay inta ka kacaan ay dadka annagii isku diraan oy dhib qalqaaliyaan. Horta aad baan ooga xunna annaga shaksiga asaga aad baan ooga xunna. Islaantaa hadda iska dhiga hayso qaxooti, laba sharci bay haysataa. Hunguri umaana dhibkaa ka keenay, shaksi bayna u hadlaysay, umay hadlaynin deegaanimo, umay hadlaynin qaxooti, umay hadlaynin wanaag, col umayna qalqaalinaysay. Sideeda bannaanna col wax uu taraayo ma lahan, nabadgelyaa wax tartaa. Odayaasha annaga bay jaa'ifaysay, degmada annaga bay jaa'ifaysay, mas'uuliyiinta annaga aan soo dooranno dowladda aheyd bay jaa'ifaysay oo ka been abuurtay. Shaksiga asaga waxba kama jiro, waan beenteenahaynaa. Qaa'imiin waaye, munaafiqiin waaye, muslimiintii wala shaqaysanayeen bay isku cadhaynahayaan. Qaxooti haddaan wax u dhimayno, xoolihiisi iyo ganacsigiisi yaan wax u dhimi lahayn. Xoolihiisi baa intuu kabtan ka foofayaa caalan juqur xagga u dabamarhayaa, gareetadiisi baa ceelin hergelka meeshuu kaa soo gaaro. Haddaan la raadinin fiicnadeeda lama gaaro. Dadka asaga ah dowladda waxaan u sheegaynaa inay horte dabagal ay ku sameeyaan oy gacanta ku soo dhigaan.
Xulbaale Xuseen, waxaan deganahay Xagardheere. Ilmihii Xagardheere aan ku dhalnay, qaxootiga wuxuu nala degan walaalaheena 33 sano. Annagoo ilmo dhalin baan isku soo degnay. Ilmihii aan ku dhalnaa noo shaqaynayaan oo ilmo dhaleen, nabadgelyo un baan ku wada deganeen. Afar qofa intay inta ka kacda waxay aadeen Dhadhaab. Marka Dhadhaab markay tagaan, fidma abuur bay u tageen. Afartaa qofna warkii ay sheegeen MP-ga suldaan baan leenahaa, MP-ga annagii bay dacayadeeyeen. Suldaankii may u imaanin, wax jawaabay u keenteen ma jirto, wax dhibaato aan gaarsiinay ma laho. Warka ay sheegeen waxba kama jiro, waa been, waa dad been abuuranhayo, marna iska dhigahayo deegaan, marna qaxooti iska dhigahayo. Marna wuxuu leeyahay waxaan haystaa alienka UNHCR, marna wuxuu leeyahay waxaan haystaa sharciga Kenya. Dadka ayaga waxaan rabnaa in tilaabo xoogle laga qaado oo UNHCR na ay soo cadeyso sharciyaashiisii uu ku lahaa UNHCR, dowladda Kenyana ay si degdeg u dabagasho hadday dad deegaan ay yihiin. Marka waxba kama jiro warkooda, waa been. Waxay leeyihiin dadka qaxootiga beerihii iyaga qaxootiga ka dhex baxsana oo dhilka annaga aan dejinay, deegaanka uu dejiyey Lagdheera iyo Faafi la dejiyey, waxaa oga baxsan beera. Beeraha ooga baxsan baan annaga qiraha ka gadanaa. Awood waan u leenahay annagoo deegaan ah intaan ku kacno inaan beerihii iyagaa kala wareegno.
Balse maana samayninoo waxay noqdeen dad muslimiin oo deris oo walaal ah oo Soomaali ah oo diin iyo dadnimoba aan walaal ku naho. Way garani waayeen mas-uuliyiinta anagi iyo MP-ga aan soo dooranno dowladda ka mid ahaa, xataa sharaftiisa wax bay u dhimeen oo maarata way cambaareeyeen. Taa iyada ee diyaar uma nihin.
Waxaa la Ruqiyo Ibraahim Aadan. Waxaan ka xisaabsanahay qaxootiga Xagardheer. 30 sanaan qaxootinahay. Warka asaga ah ee chairmanka iyo shaliidayaasha ay sheegeen waa waxba kama jiraan. 30 sanaan la deganahay walaalaha annaga deegaanka ah, marti sharafta deegaanka aanu imaana, MP-yaasha dowladda sharafta leh si qiimo badan baa noola soo dhaweeyey. Ilaa iyo haddana ilmaha annagaa ku akhristaan, xoolaha annaga baa daaqaan, dhib iyo dhibaato weli kala maana kulmin. Labada xeere ee Xagardheere kareetayaha qoryaha meeshan aan ka rarnaa Ifo iyo Dhagaxley tagaan oo nagala soo gadaa. Raashinka meeshan aan ka rarano oon Xagardheere iyo Ifo ka rarnaan Bambaasa iyo Nairobi geysana annagoo qaxooti ah. Sharciyihii iyagu ay noo sameeyeen, bahadadii iyagu ay noo sameeyeen aan wadooyinka ku marnaa. Soo waxaa garata ma aho afartaa qof ee been abuureen ee qaxootiga been ka sheegeen, maadaama qaxooti aan nahay, afkiisana aan ku hadlay, aana dhex degan yahay, kaar baan leeyahay aniga qaxooti ah. Maalintii meeshan qaxooti uu soo degay iyo maanta dhexdooda intaan nabadgelyadana isku si baan u haysanaa. Banaanka haddaan seexnay iyo haddaan 9 saac habeen ma soo baxno, cid wax naga qaadi karta ma laha iyo cid saa noo fiiriso. Haddii nala soo weeraray, deegaankana garab istaagaan. Haddii kareetaya nagala soo xiray, deegaankana soo garab istaagaan. Haddii cunug wax nooga dhaco, deegaankana soo garab istaagaan. Waxay sheegeen been iyo huuruu sheega chairmanka. Wax mas-uulo annaga uu naga yahana ma laha, wax mas-uula uu naga noqon karana ma laho. Mas-uuliinta in la jaa'ifeeyana ma fiicno. Odayaal buu leeyahay deegaanka, odayaal bay qabaan, waxay qabaan boqor bay qabaan, MP bay leeyihiin, councilay leeyihiin, chief bay leeyihiin. Mas-uuliyiinta in la caayo, meel cidle lagu xaagto ma fiicno. Dhib hadduu nala dhacay nala qaybsadaan. Waxa laga gugubanayo ee laga karahayo ee waxaa soo dhib iyo waxaa soo dhibaatee deegaanka xaqi u lahaa oo ay duugsadeen oo loo daayay 4 bilood oo hadda dowladda gacmaha kula jirto waay. Wuxuu qaxootiga hadda uu ka kacay boonaa runta kuu sheegay oona qaxooti afkoodana ku hadlaya oona ka cabsoon.